Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burjimiri. Bal waxaynu falanleyn iyo falanqeyn dambe ku samayn doonaa bal arrimaha dhinaca aragtiyaha kala duwan ee markaasi muddo kordhintaasi ay keentay iyo dhibaatooyinka markaasi ay ka muuqan karto dhinaca sharciyadda iyo waxyaabaha ay doonayaan dadku inay ka fahmaan. Inagoo halkan hore ugu soo bandhignay Burjimiri arrimo ku saabsan dhinaca sharciga, iyadoo inta badanna uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu markaasi yani mar walba sharciyadda iyo howlaheedaba raacayo. Haddaba gagabkii ay ku keentay xisbiyada mucaaridka ah waxaa laga yaaba inaanay ilaa iyo maanta oo ay hadleen oo ay laba qaybood u kala hadleen oo mid waliba dhinaciisa shirka jaraa'id uu qabtay, hadday tahay Faysal oo UCID ah iyo hadday tahay musharaxa xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo markaa mid waliba dhinaciisa gaarka ahaaneed uu ku qabtay howlaha uu kaga hadlayo muddo kordhinta iyo waxay ku keentay iyo wuxuu ka aaminsan yahayba. Waxaa kaloo inaan hayn ilaa iyo hadda bal ururadii iyo halka iyaguna markaasi jaan iyo cidhib ay dhigeen, oo waxaad moodaa weli inay iyagu suuxdintii ay ku maqan yihiin, oo hal urur oo arrintaasi ka hadlay oo markaasi saameynta ay ku yeelanayso ama waxyaabaha sida ay u arkaanba tusaale ahaan aanay hayn ilaa iyo hadda. Haddaba markaaynu wax iska weydiino waxyaabaha markaasi keenay in yacni arrintaasi ay soo muuqato oo saddexda xisbi ay qolona taageerto oo xisbiga muxaafidka ah ee tirada haya ay u soo jeediyaan markaasi iyagu taageero ay u muujinayaan sidii ay u dhacday muddo kordhintaasi oo lagu tilmaamay tu sharciya, qoladan kalena ay ku tilmaameen tu aan sharcigii nidaamka marnaba aan waafaqsanayn, oo dhinaciisa marka la eegayo aanay haba yaraatay ee meelna ka haysan dhinaca shuruucda oo ay ku tahay wax markaasi dilqaaf ah. Haddaba marka aynu eegno saddexda xisbi ee dalkan ka jira ee midna talada hayo, labana talada ay ku loolamayeen ee ay ku hardamayeen 13-ka bisha 11aad ee sanadkan laftiisa aynu ku jirno, inagoo hal bil oo keliya gudaheed ku jirna oo aanay waxba inooga harsanayn Noofembar bishaas markay dhamaata mooyaane. Haddaba arrimahan wax iska weydiina waxaa ka mid ah maxaa keenay in wakhtigan oo aynu markaasi ka hadlayno hawshan dhinaca shuruucdana aynu soo qaadanayno, horena aan idinku soo bandhignay inaan idiloobin horta muwaadin xuquuqda aad u leedahay sharciga. Madaxweynooyin badan ayuu ku tuntuunsaday oo uu ka hadlay dhinaca shuruucda. Maantana isagay hortaallaa oo laga doonayaa sharciyadda lafteeda inaanu baalmarin oo aanu markaasi ku ballanfurin. Waxaynu u baahannahay guud ahaan tilmaanta guud ee aynu doonayno inaynu ka tilmaanno maxaa khaldan, siday u khaldan yihiin, maxaase markaasi la baalmaray, sideese loo baalmaray. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu markaa toosha ku yar qaban inagoo soo qaadanayna, bal sidaynu u iftiimin lahayn dadkana aynu markaasi u tusi lahayn waxyaabahaasi sida ay markaasi kala yihiin. Waxyaabaha ay soo qaadanayaan waxaa ka mid a markaa dhinaca eegto mucaaradka ama labada xisbi ee mucaaradka in markaa muddo kordhintii ay ka horreysay muddada ay qabteen xisbiyadu maxaa yeelay in golahan ama qaybtan loo yaqaano komishinka doorashooyinka qaranku ee ay ku asteeyeen ama ay ku tilmaameen inay tahay 9 bilood. Haddaynu soo qaadano haddaba siday u soo dhaweynayaan ama ay doonayaan, iyagoo halkaasi sharciga gaf weyn bay ka galeen oo waa khalad, horena waynu u tilmaana. Komishinka laftiisu waxaanu sheegnay in ay khalad weyn oo sharci galeen oo ay soo qaateen qodobka lixaad marka aynu qaadanayno firqadiisa koowaad oo ka hadlaysa mudaxileedka madaxweynaha marka ay ka harsan tahay bil inay markaasi soo gudbiyaan aragtidooda oo ay soo jeediyaan, oo madaxweynuhuna markaasi uu ku lifaaqo qoraal, qoraalkana uu gudbiyey guurtida oo ay tan maanta dhacday ay ka dhacdo. Taasina khalad bay ahayd oo waa khalad sharci oo markaasi komishinka doorashooyinka qaranku ay galeen. Inta badan laakiin looyaro a maqasheen ama a ku aragtaan inta badan baraha bulshada lagu wareysto ama ay soo bandhigaan iyadoo markaasi wax laga weydiinayo dhinaca tifiyada madaxa bannaan ama warbaahinta madaxa bannaan marka ay wareysanayaan, kuwaasoo markaa kusoo qaata arrimaha markaasi loo baahan yahay waqtigan taagan inay markaa faalla iyo falanqeynba ka sameeyaan. May isdul taagin marnaba, manay sheegin cid ka mid ihii in markaasi komishinka laftiisu dariiqii aan loo baahnayn inaa uu maray. Waayo waxyaabaha loo cuskado marka aynu ka eegayno waqtiga aynu ku jirno oo 32 sannadood iminka cagta saartay oo noqonaysa saddexdii markaad eegto qaybood marka loo qaybiyey qarniga in qayb aynu markaa la tagnay oo 30 sano iyo laba la jira ay yihiin wax ummadi ay hore ugu mari karto oo ay muraadadeeda meelo badan ay ka qabsan karto, wixii markaasi ka dhimanna ay ku darsan karto. Arrinta noocaasi waxaynu ugu soo qaadanay marka lasoo qaadanayo qodobka 83aad arrinta uu ka hadlaya waxa weeye qodobka aynu doonayna inaan taabana xaalad nabadgeliyo haddii ay ku timaado madaxweynahan inta marka lagaga baxayo ee ay noqonayso in qiyaasta marka ay isku geegeeyaan ay is yidhahdaan xilligaasa marka oo durusi kartaan guurtidu inay markaasi keenaan. Laakiin waxay noqotay horta komishinkii, maadaama xeerkan 91 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixan yahay ina hor yaallo, wuxuu ina faraya 120 maalmood ka hor Inay markaas soo gudbiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku oo ay soo bandhigaan. Tiina may dhicin. Waa Burji Media kule, fadlan shuruucdana ilaali, dictatornimada iyo sharci ixtiraafka iyo wixii dhibahay ku keenayna. Waa inay run ahaantii noqon bulshadu qaar markaasi shuruucda iyo xaqa ay leeyihiin u baalmara, iyagoo ka eegaya dhinacyo kala duwan oo ah inay markaasi xitaa qaarkood soo gaaraan inay yidhaahdaan Muuse muxuu kaga duwan yahay kuwii hore loo kordhinayay? Way ka duwan tahay oo xilligan la joogo iyo siday shuruucdu ahayd iyo siday maanta tahay aad bay u kala duwan yihiin. Waa Burji Media kule, fadlan fikirkaaga ka dhiibo comment hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim. Dad nagu cusubtaa subscribe-ka iloomi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinku boorinaynaa dhinaca shuruucda.